Ma garanaysaa? Laakiinse Habar Jeclo bal waxay kaga jawaabtaynu eegayna. Ila waxaan la haystaa wayade waxay kaga jawaabto ayaynu sugaynaa. Bal dilaalku wuxuu yidhahdaynu eegaynaa haddaba. Eeg, waxbaan idin caddaynayaa maanta in Habar Jeclo Dhulbahante ku socotaan idiin caddaynayaa maanta, oo aan laaxim laga goynayn. Laaxim ayaa laaxim laga goyn maayo. Ma la socotaa? Marka waxaan leeyahay bal waynu eegaynaa. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo iyo garaadadooda waxaan leeyahay oo aan halkan idinka faraya, haddaad aragtaan wax nabad idinla wada na waa ka hadli kartaa. Intay sidaa tahayse difaac degaankiinna cir iyo dhula u soo diyaargarooba. Wadahadal iyo nacnac ay nimankani hayaan ma jiro. Waxay idinkuna waa og tihiin, aniguna waan ogahay. In badan ayaan la hadlay reerka, in badan ayaan la hadlay. Bal wax kaley ka hadlayaan eeg, cid kale oo Dhulbahante la hadlaysa eeg. Waa taa taas. Midda kale, saaka ninkii Amxaarka ahaa iyo sheekadiisii iyo niman innagaba ah oo la yidhi maamulkii Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa waxay ku leeyihin Amxaar baanu soo raacayna, hay gumaystay iidda, hay guumaystee iidda, Amxaar baan soo raacay oo Itoobiya la dagaalgelinay bay ku leeyihin Soomaaliya. Halkaasaynu horta marayna. Biyo madowna looma ogola, maamulla waxba looguma ogola. Waxaas iyaguna ku sheekaynaya. Waxaan Xamar jooga wada sirdoonka Itoobiya u shaqeeya mooyi Fartaag iyo wax la yaaba wasiir dowlaha waa Mareexaan, waa sarkaal sare oo Etoobiyaana. Sambalosh waa sarkaal sare oo Etoobiyaana. Horta balaaya iyo baaskayna haystaa waa laba taarikoolayaasha. Marka waxaan idin leeyahay shacbiyow, midda quri aad ku badbaadaysaa masaaka idin sheegaya, xuduud qabiileed unbaa ku badbaadaysaa. Reer weliba xuduuddiisa uu sugto inta lagu badbaadaya, wallahi badbaado kale male. Maamul idin badbaadinaya wallahi kuma jiro. Xuduud qabiileed iyo idin badbaadin karaa keliya, oo intii meel wada degtaaba xuduud qabiileedka ay alliance noqdaanoo iskaashadaan oo dhaqanku meesha ka shaqeeyo. Intayse sidan tahay ee Deni u guuraynayo hilib ceedhin, lafta garaanna ku sii socdo, koran dhaqreen ay biyogeliyeen, wax meeshaa imanaya oo Soomaali la yidhaahda wallaahi ma jirto. Xitaa iftiinka Soomaali sukeenka halkaasuu ka iman karaa. Ogaada, wax kale oo aad ku badbaadaysaa ma jiro. Reer Gedana waxaan leeyahay, idinkuba maamul samaysta oo isu kaalayoo iska saara waxaa. Idinkuba intaad maamul samaysataan Soomaalinimo iska saara horta cadowga, waayo kani waa kii isku keendilayay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada ku xaarayay ila Kolandhakle mar unbuu run inoo laba jeer unbuu run inoo sheegay, waa Ceelaf Weyn iyo badda. Ceelaf Weynna uu yidhi Buur Madow waa ku hogaaminaya telefoon, baddana anaa saxeexaya, anaa saxeexayaan isku hayno. Ninkani waxaan uu hamranayo Ninkan masaajidada ku xaara waxaan u hamranaya la yaabana. Waxaanu la hamranayo ayaan la yaabana. Waayahay, Habar Jeclaan haddaba halkan kala hadlaya saaka in yar. Bal wuxuu yidhi madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Qof kuu muuqda yaa midnina wuu gebiyo. Wuxuu yidhi inkastoo kulayl lagu bado buu yidhi, kulayl oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo. Bal dayaga, inkastoo kulayl lagu bado oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo, war ilay karin xigaalkaa fadhiya lagama kaaftoomo. Nina wuxuu yidhi walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha, gabadhaasi waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Habar Jecloy, waynu is aragnaa, baadil baynu ku soconnaa, baadil duulimaad qaawan baa ummad aynu wada degannahay oo dhul horena inoo sheeganayay ayaa daba socotaa. Duulimaad qaawan ayaa Dhulbaanto ku wadaa. Waxaan idin leeyahay, haddaad dulmi isku raacdaan oo aad ka toobad keeni weydaan oo aad odhan weydaan waryaadhahe wade, wuxuu yidhi ninka raadkaaga yaqaan raadkaaga lalama coloobo, raadkaaga ninka yaqaana lalama coloobo. Aad ka soo noqon weydaan, waxaan idiin sheegayaa wixii hore ay qarsayahay, jabka idinku dhaca, jabka idinku dhaca qarniyada dambe in laga sheekayn doono. Bartaa ay marayso haddii aad laan ma jirto, waad aragtaane duulimaad baa ku tihiin dhul Dhulbahantee waynu sognahay, duulimaad qaawan baa wadaane, waynu is aragnaaye, waa jabaysaane, ubadkiinna wax uga taga, ubadkiina wax uga taga. Waxaa la doonayaa guruub dagaalka mashruucyada ah in la sameeyo oo dilaalka iyo Suldaan Mukhbaar iyo Sac Muraad iyo waxaas ayaan is abaabulaan oo kuwan boorantaa iyo sulamadoodan baadida raadinaysa ee Qurulugud iyo eryadeeda joogta iyo kuwan Oog jooga ay dhaqdhaqaajiyaan si ay mashruuc u helaan, mashruuc dagaal. Mid reer Biniina dagaalkii Maryaalool, mid reer Biniina ayaa Burco qandaraas, xabaalaha qandaraaska qaranku qaatay. Ceelaa la odhan jiro, kubadduu naadin jiray berigii Soomaaliya ahayd, intuu gaadhigii dee telefoonku sarraa fuulo, ceel ayaa la odhan jiray. Isagii baa lagu riday. Isma odhan waad dhimanaysaayo, mashruuc buu soo qaatay xabaalaha, isagii bay ku gamsiiyeen fargeeta inta lagu ururiyey. Waayahay, markaa waxaan leeyahay Habar Jeclo, anigu idinla taliye. Wuxuu yidhi kula taliye oo diidaye kaa tegaya taagnow. Ummadda Soomaaliyeede makhraati Ilaahay ka ahaada. Hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma aqbali doono. Anigaa u digay, uga digay fidmada iyo hagardaamada ay wadaan inay iyagu ku baaba'ayaan. Aaladdana waan makhraati gashada, waxaan makhraati lahayna hadhan hadhan maanaan maqlayn iyo iigu soo celi iyo nalooma sheegin iyo waanu ismoodsin inaanu anagu degno. Ma aqbali doono anigu, hadhow ogaada, ma aqbali doono. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, waynu aragnaa. Anigu Arabna ma arag, Ayuubna ma arag, iyagu haysaysaysteene. Arabna ma arag, Ayuubna ma arag, Garxajisna ma arag, laakiinse reerka la yidhaahdo Habarawal iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo waa bari iyo galbeede. Ciise Muuse ila isagu calooshuu ku jiraayo, Isaaqa unbuu ka dhex baxaa oo Habar Jeclo dhulka ka gubaa ka qaadaa, waa isla yagii. Laakiinse Habar Awasha galbeed iyo Habar Jeclo waxay duulimaad ku yihiin dee dadka la deriska degaankooda. Hadday Samaroon iyo Ciise tahay, Habar Awal halkaas dadkaasan ka haya. Bal 60 goobood ee dadku leeyahay xidheen ka war. Ee Cali Gure yidhi, waaryaalahen buu yidhi, doorasho inoo noqon mayso, dadaynu basasaynu Hargeysa dad kaga soo guraa, dad baa dega buu leeyahay de yani. Marka waxaa iska kaashanaya Isaaqan kale se ma oga, Isaaqan kale ma oga. Marka waxaan leeyahay Habar Awale, idinkana waa laydin arkaa, se waxaa idinka sii xun tiinu waaba diblomaasi nimankaa sii taagtaagante qaranka la soo weeraray yaa beenawaas beenawaas dhal qarankaad ka sheekeynaysa. Okay, warood ninka dhulkiisa uga tag. Bal wuxuu noogu sheekaynaya horta, yaa loo sheekaynaya, yaa se lala hadlaya? Miyaan horta beeshan miyaanaan hadda annaga u ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Tallaabadaad qaadaysaan two times ayaana markaase doonaysaan inaa aniga ii sheekaysaan. Habar Jeclo waxay u socotaan anigu arkaa. Waxaa rag laga haysto hooyadeed bay ka tahay. Faysal Botani dad baa ka sheekaynaya, waxaa uma muuqata iyadu. Kalshaale, Hagoogane, Meegaagle, Sool joogto, Qaydaro, Maroodikadhac, waxaasoo muuqda waa degaan Dhulbaante. Adhi Cadays, maxaan ku idhahda, Guumays, waxaasoo muuqda. Wallaahi baanay u muuqan. Rag baa lagaa haystaa iyo waa la haysan doonaa iyo wallaahi uma muuqdaan, waayo waxaa wata balaayo. Qofkana markay balaayadu wato taag heli maysidee ilaa uu indhaha usoo rido, waayo waxa watana waan arkaa dee, waxa wata ayaan arkaa. Marka waa kuwii lahaa shir baanu u baxaynaa, bal waynu ogaan doonaaye. Ilaa anigu kasii hordegaalaya, waayo buu yidhi hooyada iyo aabbahay waa ka dhashay. Waynu kasii hordegaynaaye ya, bal waxay ku shirtaynu eegaynaa. Waxay odhanaya mataqaanaa waa muqadas qaranku. Hadda odhan maayo Habar Jecle waa muqadas, bal Somaliland iyo Habar Jecle iyamaa weyne horreeyey ee caqliga marka caqligaaga lagu ciyaaraya waa kaa muqadis ma odhanayo. Qaranku, difaaca qaranku waa muqadis buu ka odhanaya. Qarankaad ka sheekeynaysa waa kee? MSSB ba iyo gurigii Dhulbaante ma taasaa dee? Waynu ognahay dulmi baynu ku soconnaa, waanaynu jabaynaa si xun xun oo fool xun oo aan hore u dhicin yaynu wallaahi u jabaynaa. Faysal Cabdi Bataan wuxuu yidhi, war iska warran baan idhi oo ciidday qabatay buu yidhi. Waan dhaqaaqi kari waay, gaadhigan fulaba waa qallimaa. Ciidday qabatay. Macbuudkaan ku dhaartay, macbuudkaan ku dhaartay, Habar Jecloy waynu jabaynaa. Waayahay, haddiise aa caqli keentaan ataa war nimankaasi ilaa Gaatama ayay sheeganayaan, innaguna waxaynu ku soconnaa. Ii sheeg meeshii surinka may ahayd, maxay ahayd? Salinta waa kaafiye kala dheeriye.
40% bay inooga guureene. Intaasaw hadhee ka hadha. Haddaa garan weydaan magaalooyin iminka aad degantihiin aad saaka ka shaahaysaan, dib uga shaahi maysaan. Ogaada. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Waxba yaan been la qarin, waxba yaan munaafaqad la huurin. Waxaynu u soconnaa oo Habar Jeclay aad duulimaad ku tahay dhul Dhulbahante. Anigu run baan idiin sheegaya, wax kaa maqani ma jiro. Waa ninkaa dhulkiisa unbaad ku taamaysaa sidaad u barakicin lahayd, aad ugu qaadan lahayd. Balse waynu eegaynaa tii Ilaahayow, kiina barakacaynu eegi, kiina barakaca baynu eegi. Magaalooyin aad saaka ka shaahaysaan today, today, today ayadan tomorrow ka shaahayn. Waayahay, taasina waa taa. Halkan waxaa timi doorashadii korandhaqalena meel buu wax sii dhigtay. Waxaan idiin sheegayaa bisha soo socota ee bishii Siyaad Barre, Oktoobare ee soo socota bilowgeeda ama bartankeeda, camaalaqa ila eega. Nimanka komishinkii waxay odhanayaan qalabkii indhaha ee aan ugu talagallay il maba qabanayo, indhihii oo dham isku wada mid bay noqdeen, way murgux murguxleeyeen. Oya,